Munaasabadan oo lagu qabtay waarka umulaha iyo xanuunada dumarka ee cisbitaalka guud waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada caafimaadka, maaliyadda, arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, badhasaabka gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Doctor Faadimo Xaashi Iimaan oo ka mid a mas-uuliyiinta hirgeliyey qaybtan oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay faa'iidada qaybtan ay ka heli doonto bulshadu.
53-kii, 70 sano kadib ayaynu waxaynu furanay dhismahan maxay casriga ah ee laga maalgeliyey maxay hayday cashuurtii ummaddeena laga gura.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa yaraa qolalkaa yaraa, dumarku waxaa loo dhigaya cawo, dhulka ayay ku umulayeen. Maanta tirada sariiraha ilaa 70 ayaynu kor u qaadnay. Waxaynu iyadana hagaajinay tayadii meesha oo ah qolalku in aynu ka yaraynay saxmadii iyo dadkii badnaayee meel iskugu imanayay, oo runtii infectionkii waxaa controlaya, oo ay tahay qolalka qaarkood inay afar qof ku jiraan, qaarkoodna ay qaadayaan ilaa lix sariirood. Marka tani waxay noqonaysaa dhismihii casriga ahaa ee runtii dumarka ugu horreeyey ee aynu ka hirgelino cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Run ahaantii waxay ahayd waxyaalihii marka activity la qabta ka soo hadhayey ayaanu cusbitaalka ugu deeqnay si ay uga soo ay ugu dhisanto ugana soo iibsadaan alaabtaasoo ay aada ugu baahnaayeen. Waarkan isaga waxaa laga dhisay wasaaradda maaliyadda. Dhismihiisii hore $550,000 buu ahaa. Hay-adda Najax ayaa guddida qandaraasyadu ay siisay, si wanaagsan baa loo dhisay. Laakiin waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo iyaduna lacagna dhismaha ku dartay, lacago kalena xagga qalabka ku bixisay. Waxaa kaloo iyaduna lama ilaawaana inay Faadumo Xaashi ay meelo badan wax iskaga soo ururisay, oo gaar ahaan dhinaca decorationka iyo quruxda waxaynu arkayno oo dhan qurxintaa Faaduma kamay fadhiisan, marba meel ay u martaba iyaduna wax weyn bay kusoo kordhisay. Waan uga mahad celinaynaa iyadana.
Sidoo kale, Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo madashan hadal dheer ka jeedisay ayaa ka warantay taariikhda waarka umulaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee sanadihii lixdamaadkii iyo ilaa xilligan.
Waxaan leeyahay, hooyo, waa wixii wax lagu baray, dadku shalay ku barteen, anigu intaa in ka badan baan ku garanaya. Waxaan madaxweynaha codsi u diraya, haddii ciduun Xaawaley ay bilad sharaf naga mudnayd, Faadimo Xaaji baanu kaaga codsanayna. Way u qalantaa, way shaqaysatay, way mudan tahay gabadhii ugu horreysay ee bilad sharaf qaadata. Madaxweyne, Faadimo Xaaji nooga dhig. Waxaan leeyahay, hantida aynu ilaashano, waxaynu dowlad ku nahay waa intaa aynu ka soo qaadnay islaamaha yaryar ee tamaanada iibiyaan ka soo qaadano ayaynu dalkaa wax ku dhisnaa oo wax ku barnaa.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna ka warramay faa'iidooyinka ay bulshadu ka filaysa qaybtan lagu soo kordhiyey waarka umulaha iyo xanuunada dumarka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo wasaaradda horumarinta caafimaadkana ku bogaadiyey sida ay bulshada ugu dadaaleyso.
Dhakhaatiirtu dee iyagaa inagu yidhi prenatal care ama adeega caafimaad ee ka horeeya dhalmada. Weliba aabbooyin, aabbayaasha iyo ragga waxa go'aanka iyagaa lehe. Waxaa la doonayaa markay xaaskiisu ay u umulaysana inuu ag joogu, dee dhakhtarka uu geeyo, iyadu keligeed isma geyn karayso. Markay hooyooyinku ay umulayaan ama xaasaskiina umulayaan ama ay uurka leeyihiin, dee waa inaa aad ku dhiirataan oo aad geysaan. Waa mas-uuliyadda biilka waxa ka daran taa marka ay umulayso.
Rasuulkeena sal wuxuu leeyahay: "Tadaawu fa ina likulli daa'in dawaa." Isdaweeya, xanuun kasta dawu leeyahay. Marka taa inaynu ku dhaqmayna dadaalkaynu samaynayno, waxaa ogaataan dadkin bahda caafimaadka gaar ahaan iyagan sheegayaaye, hawshiina u badiya ixsaan iyo samafal.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ka hadlay furitaankii waarka umulaha iyo xanuunada dumarka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ammaanta alla ammaanayo Faadumo dee waa intii adduunkaan ku lahayn, aakhiro abaalkeedu u yaallaa. Ammaanta la ammaanaya Doctor Adna Aadan oo ah hooyadii caafimaadka Somaliland, dee ammaanta adduunkaynagu leedahay, aakhirana abaal baanu Ilaahay u rajaynaynaa. Waana wax qof walba oo ka howlgala caafimaadka, halka ugu hooseysa ee barta caafimaadka ilaa cusbitaalka Hargeysa oo ah referralka, qof kasta oo ka howlgala waan u ducaynayaa, Ilaahay baan u baryayaa nolol wanaagsan.
Iyo abaal iyo ajar ma gudi karna waxay qabtay xaqiiqadii, sababtaa qofka maanta 6dii ilaa 6da caawa shaqaynaya ama 12-ka habeenimo gaadhaya ee shaqaalaha caafimaadka, waxaanu siino waanu ognahay, laakiin waxaan u haynaa ka weyn oo ah abaal iyo ajar iyo duco. Waxaan intaa u dhaafi lahaa oon u sheegaya bulshada xanuunkii culayskiisu ina hayaa. Waarkan waxaan u furaynaa maanta qayb waxa ka ah in waarkii hore ee la isticmaalayey aynu u isticmaalno, u adeegsano in dadka xanuunka usoo dhacaya COVIDka lagu daweeyo, lagu daryeelo.
Qaybtan oo ay mas-uuliyiintu soo kormeereen ayaa noqonaysa qaybtii ugu casrisanayd dhinaca qalabka iyo shaqaalahaba ee waarka umulaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa lagu soo kordhiyo muddooyinkii u dambeeyey.